Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo ah meesha laga hago cuntada dalka ama cuntada dalka inay hagto, qiimayso, tayadeeda iyo nafaqadeeda wax ka ogaato, waxa aad ku nooshihiine bini aadamku ku nool yahay, inaanu mas-uuliyadoodeedu waxay tahay inaanu la soconno oo cunto ku filan dalkan, inkastoo gaab weyn jiro, haddana inaa yoolka iyagu ahaado inaan cunto ku filan dalkan u raadino, annagoo kaashanayna wasaaradaha kale ee iyaguna dhinaca cuntada nagula jira ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waa idin salaamayaa. Dhallinyaro yaryar oo ubaxa wax baranaya ayaa tihiin. Dabcan intooda badan dhashay intii hadda dalku uu ku jiray deganaan la'aanta 35-tii sano u dambaysay, ama aan dhihi karo kulligiin inta hadda jaamacadaha dhigata. Waa nasiib darro runtii, laakiin waa taariikh waddamo badan oo caalamka ah, ama aan dhihi karo waddan kasta ah, xilliyo adag uu soo maray. Inta mid waliba ku jiray, ma sannadaa, ma 4 sanaa, ma 10 sanaa, ma 5 sanaa, ma xilliyada casrigaaba, ma xilliyadii hore ee badawigaaba, iyadu waxay u baahan tahay daraasad kale. Laakiin waddamada oo dhammi hoosu dhac iyo korukaca way soo mareen dhammaantood. Waxaa ka saaray dhallinyaro iyo dad aqoon-yahaniina baa ka saaray. Waa hubaa waddanka Soomaaliya inuu laba nasiib darro ku soo beegmay. Marka ugu horraysa, xilli casri ah oo bulshooyinka caalamku inay saasoo kale u burburaan ay ka koreen ayuu ku soo beegmay. For example, 1400 waddamadii burburay wakhti dadka kaleba iska burbursanaabay ahaayeen ama aan dowlad baanay lahayn ayay iskaga soo beegmeen. Marka cid arkaysay ma jirin, berkee Africa oo dhamiba maybe dowlado ma lahayn. Midda labaadna waxa weeye, wuu ku daba dheeraaday oo waddamada badankoodu, dee intaynu joognay waddamo badan baa burburay oo Afrikaan iyo Bariga Dhexe iyo meelo badan Aasiya isugu jira oo dhammaantood mar hore ka soo kabtay. Marka labada nasiib daro waxa weeye xilli casri ah oo shucuubta caalamku dowlad la'aan aanay noolaan karin inaan ku beegannay iyo inuuna ku daba dheeraaday. Labadaas marka sidaan sheegay waxaa laga sugayaa inay ka saaraan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa ka xumahay in qabiilku idinkala qaybiyo mararka qaarkood, inaad badanaa fikirka qabiiliga ah wax fiican qaarkiin u arkaan, taageeraan, laakiin weligaa taa guul kuma gaadhaysa, waayo dadka aad isximinaysaan ama laysku kiindirayo dalkaanay kula leeyihiin. Kama adigu meel nolol keligaa ma samaysan kartid, nolol ma samaysan kartid. Waxaad kaliya oo nolol fiican ku samaysan kartaa in Soomaaliya oo heshiisa oo walaalaa, qabiil lahayn, isku ujeedda ah, dalkooda iyo dalkooda u shaqaynaya, horumar iyo tartanka caalamka ku jiro inay galaan oo kale ka shaqaynaya. Taas baad horumar keligaa aad ku gaari kartaa. Wax alla wixii ku kala qaybinaya waxay kugu sii dheeraynayaan waqtiga aad ku jirayso dhibaatada ay kugu sii dheeraynayaan. Markaa dhallinyarada waxaan kula tartaarmayaa inay waxa wanaagsan taageeraan, wadajirkooda taageeraan, u istaagaan dhallinyarada qaybo ka midihii in ay sidii dhallinyarada kale caalamku dalalkooda dhibaatooyinkii ay soo mareen uga saareen inay yidhaahdaan, "Yes, annakuna waa ka saareen." Wacyigelin samaystaan, networking weyn samaystaan oo wadaniyiina oo qabiil lahayn, deedna ku shaqeeyaan. Hadday wadaan wadaan ka xun way ka raynayaan. Marka dambe dadkii aqoon-yahaniinta baa tihiin, yaa kale oo laga sugaya inay ka saaraan dalkooda dhibaatada? Taas inaad samaysaan. Siyaasiga idinkala qaybinaya, odayga idinkala qaybinaya ma fiicna.
Qof kasta oo wada jirkiina iyo inaad isku mid noqotaan ka shaqaynaya baa fiican. Marka taa horta waa idinku dhiirigelinayaa. Marka ugu horreysa, as a national, as a nation, inaad u istaagtaan idinkoo hal ah. Taa intaa markaan kaga baxo, annagu sidaa la sheegay waxaanu nahay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Sidaan sheegay, waxaanu mas-uul ka nahay quudka dadka, waxaad cuntaan maalintii dadka Soomaalida cunaan. Ama wasaaradaha annaka dhigayagaa waxay ka shaqeeyaan oo ah cuntada dadkooda inay soo saaraan, u habeeyaan, nafaqada kordhiyaan, midda soo degaysa ee aan tayadeedu fiicnay ka joojiyaan. Taas wey mas-uuliyaddeedu. Idinkuna jiilkii berri taas nala wadi lahaa baa tihiin, gaar ahaan kuwa hadda beeraha barta oo facultyga beeraha ku jira. Marka waxaan idinku soo dhaweynaynaa wasaaraddii shaqadiina noqon lahayd, wasaaraddii berri laga yaabo inaad ka noqon lahaydeen agaasimayaal, wasiiro, agaasimo guud, researchers, aqoon-yahano aad ka noqon lahaydeen baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanu doonaynaa inaad maalin walba noo timaadaan, waxa aan hayno nala fiirisaan. Holalkan ka waaweyn baan leenahay barxaddan, systemska aan ku shaqayno nala fiirisaan, barataan oo practical. Hadda theory baad qaadataan, ku qaadataan jaamacadaha, laakiin practical greenhouseska halkan ku yaalla ardada jaamacadaha loo dhisay inay yimaadaan oo fiiriyaan sida wax loo beero, sida cayayaanka looga ilaaliyo, sida tayada cuntada loo kordhiyo. Dee beero badan oo dad beeraley oo halkan fadhiya, Sabriya uu ka mid yahay iyo kuwo kale ay leeyihiin ood kusoo qaadan kartaana waa jiraan. Marka waxaanu idinku soo dhaweynaynaa Wasaaradda Beeraha. Ugu horreyn waxaanu doonaynaa inaa systemska yaga, waaxyaha yaga, qaybaha yaga, waxa aan ka shaqayno, sidaan u fikirno nala aragtaan. Markaa kadib daraasado samaysaan sidii dalka Soomaaliyeed wax soo saarkiisa loo badin lahaa, tayada cuntada loo badin lahaa, challengeska dhinaca climate change-ga loo yarayn lahaa. Before aydan jaamacaddaba dhammayn, halkan aad casharo badan ka qaadataan oo practical ah baa idinku soo dhaweyneynaa. Jaamacad waxaa loo galaa inaad noqoto leaderka ummadda ee aqoonta baa loo galaa, in adiga ay kaa timaado sida loo fekerayo, sida loo fekerayo inay adiga kaa timaado ayaa loo galaa jaamacad. Marka taas baan idinka filaynaa. Dabeecadda Soomaaliyeed ee waxoogaa isbeddeshay, climateka, roobka, inaad ku samaysaan daraasado sidii beeralaydu uga kaban lahayd oo uga hormari lahayd ee uga fiicnaan lahaydna aad ka keentaan cilmi baaris. Hadda 6da, 5ta bisha iyo 6da waxaanu leenahay shirkaas National Agrofood Investment Summit baan leenahay. Shirkii ugu horreeyay 2025 NEFIS baa la dhahaa. NEFIS waayo cunto haddii laga hadlayo NEFIS waayo ya. Marka shirka NEFIS baa la dhahaa. NEFIS wuxuu ku saabsan yahay 5ta bisha iyo 6da Hotel Jasiira uu ka socdaa. Madaxda qaranka imaan doontaa, xildhibaanada imaan doona. Wuxuu ku saabsan yahay daraasad wasaaraddu samaysay, idinkuna inaad samaysaan bay ahayd mar hore oo noo keentaan, oo ku saabsan maxaa cuntada Soomaaliya iyo systemska cuntada Soomaaliya iyo systemska caalamku ma kala duwan yahay mise waa isku mid? Waa kala duwan yahay. Aad baan uga dambaynaa, uga hoosaynaa. Siduu ku kala duwan yahay? Innaka cuntadeenna malees meel loo raaco. Meeqaa galley noo soo go'da, for example, dalag ka mida dalagyada? Taasi waa overall tii hore. Dadkayguna meeqa galley ay quutaan, u baahan yihiin inay cunaan, ama digir ama bariis ama sokor, saas oo kale bay dalag. Adduunku u yaqaanaa, waxay yaqaaniin sokor inta ay cunaan sanadkii iyo inta u soo baxday yaqaaniin.
Gabadhan waxay ka tirsan tahay guddiga food security, Africa Food Security Committee oo baarlamaanada. Warkaan oo kale si fiican bay u fahamsan tahay. Waxay yaqaaniin meeqa higtar baa galley ku beeran tahay dalkooda, saasay u yaqaaniin. Meeqa higtaray ku beeran tahay galley, meeqa higtaray ku beeran tahay digir, meeqaa bariis ku beeran tahay, way yaqaaniin. Annaga ma naqaan. Marka maxaa keenay marka inay saas noqoto? Inay saas noqoto maxaa keenay? Dabcan systemka ayna ka burburay. Wadamo badan oo Africa waa uga horreeyey taas. In 1980-meeyadii, 86dii, toddobadii, sideeddii, waxaa 82dii waxaan ka fikerayno inaan food secure noqono, cuntadeena iskaga filnaano aan ka fikerayno. Waa burburnay. Marka koowaad burburka ayaa keenay, systemkii bayna ka burburay, amnigii baan soo wada noqon. Meelihii hectaresku ku yaaleen qaarkood ayaa kooxaha argagixisada ay dadka ku dhibaayeen oo aan la tegi karin. Waa wax iska logic ah inaan aqoon weyno. Waa qodob. Qodobka kale ka muhiimsan oo aadka uga muhiimsan waxa weeye, adduunka waxaa jira food companies baa jira, kambaniyada cuntada. Cunto kastoo aad garanayso kambani baa ku qoran. Innakana koob baa lagu miisayaa, markee maamo waayeela ama oday baa meelaha ka soo dhiibay, Qoryoole ama Afgooye ama Balcad, kiisha ku shubtay, tayadiisa qof taqaan male, layska cunayaa. Laakiin kuwa kale kambaniyaa maamula, waa sajalaad weeye, waa la hubiyey, tayadiisa waa la yaqaanaa. Marka tii amniga iyo wax practical oo jira ah iyo dalku inuu burburay, ta ka weyn baan idiin sheegayaa ee shirkani ku saabsan yahay waa inaan dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii waxhaystay beeraha ka shaqayn. Innaka waxaa ka shaqeeya dad aan waxba haysan oo dhaqaaleba haysan. Dadka aqoontale way ka faanaan, ma tagaan beeraha, ma fashaan. Halka adduunka kale dadka aqoontale beeraha fashaan. Shirkadaha lacagta haystaa lacagtooda ma gelinayaan beeraha, bariis beero kale soo raraaya, halka dadka kale, dadka lacagta haystaa beeraha investment ay ku samaynayeen, bangiyadu investment ay ku samaynayeen. Maadaama markaa dad aqoon lihi ku jiraan beerihii, dee xogtii bay hayaan, waa aqoon bay leeyihiin. Intaasoo kambani oo ku jira fieldiga of agriculture ayaa sheegaya inta hectares sina baxaysa simply marka iyagaaba ama iyagaa leh, shirkado waaweyn baa leh, ama dadka beeraleyda yarar bay haystaan oo caawiyaan oo waxay u dhiman siiyaan oo ka qaataan dabadeedna say ama u process gareeyaan ama u dhoofiyaan. Marka kambani baa maamulaya cuntadii. Marka kuwaasaa xogta siinaya wasiirada aniga ilaa midka ah, kan bangiyo, shirkado waaweyn, dad wax haysta, dad aqoon leh. Innakana dadka ugu aqoonta yar, ugu fakrisan yaa ku jira. Taas buu shirkan ku saabsanya marka in la bedelo. National Agrofood Investment Summit wuxuu ku saabsan yahay dhaqanka in la bedelo oo dadka aqoonta lihi galaan beeraha, oo dadka bangiyadu galaan beeraha, oo shirkaduhu galaan cuntada iyo beeraha. Taas buu ku saabsan yahay. Waa idinku marti qaadaynaa. Xataa haddaa spaceka weydaan, hoolka bannaanka Hotel Jasiira wax badan baa ka socda 5ta iyo 6da. Ujeedka laydii marti qaadayna, marka laga reebo inaad fieldiga beeraha gashaan, waa kaas. Waxaan ku faraxsanay inuu Sabriya joogo. Had iyo jeer meel kastaan joogo, markaa wasaaradda raggii ugu horreeyaan bartuu ahaa. Waa sidaa uu sheegay, jaamacadda ummaddu ka baxay, shaqadii facultygiisa ku shaqeeyo, beeruhu galay. Dad badan oo suuqaa taagan oo fayl la wareegayo, shaqayaa haya leh, uu ka fiican yahay maanta. Wax fiican baa isugu hagaagay, wuu ka fiican yahay. Kambani weeye kuwa aan ka sheekaynayo oo yaroo soo koraya oo meel kaga jira inuu cuntada iyo beeraha uu ka shaqeeyo, meel fiican buu kaga jiraa, waana taageeraynaa. Waxaanu doonaynaa inaad wasaaradda beeraha timaadaan, cilmi baaris samaysaan, carrada Soomaaliya noocay noqoto ogaataan, waxa dadka aqoonta lihi beeraha u geli waayaan daraasad ka samaysaan si dowladdu wax uga qabato.
Waxa dadka wax haystaa beeraha u geli waayeen daraasad ka samayso. Waxa ganacsatadeennu beero dad kale u dhiirigelinayso, kuweenna u daciifinayso, daraasad ka samaysaan. Waayo, hadduu bariis ka gato nin shirkad beeraley bariis soo saarta, wuxuu leeyahay badi badi. Marka dad kaluu dhiirigelinaya, lacagtii annagu naga urursanaya, halkuu beeraha Soomaaliya wax kaga qaban lahaa. Beero wadanada inaan xuso ma rabo, laakiin waa la yaqaanaa meelaha bariiska laga keeno, kuwaasuu dhiirigelinaya. Marka useless man waay, qof aan wax garanayn wey, dadkiisa iyo wuxuu u yahay aan garanayn wey. Kuwaas kolleyba dowladdu qorshay ka keeni doontaa. Qof kastoo noo keena cunto waa inuu taasoo kale gudaha ka hadduu bariis keeno, inuu bariis beeraa si uu hadhow uga kaaftoomo. Laakiin weligay bariis qashinan kuu keenaa ma laga yeelaayo. Marka shirkaan oo idinku soo dhaweynayna inaad fikirtaan, shaqooyin abuurataan. Dowladdiinu shaqa ma idin siin karto, I tell you, badankiina, laakiin shaqada aad abuuranaysaan baa ciiddaa ka badan oo iska bannaanka iska taaltaala. Ka shaqaysiga beeraha faa'iido badan baa ku jirta. Waxaanu soo dhawaynaynaa inaad shan shan, lix lix isu qabsataan, idinkoo jaamacadda ku jira company beera samaysataan, idin gacan siino sidii dhul aa ku heli lahaydeen, idinku gacan siino sidii sidaa Sabriye company aad u noqo. Isaga laftigiisu wuu taageeraa dhalinyarada. Hadda dhow 54 green house meelahaas uu dhisaayo, arday jaamacadaha ka soo baxay siinayo, isagoo dabcan inay wax contribute gareeyaan ay khasab tahay. Marka taas baan idinku soo dhawaynaynaa in aad isu diyaarisaan dadkii aqoonta lahaa ee ugu horreeyey ee beeraha gala inaad noqotaan. Dhaqankaa soo jireenkaa ee dadka aqoonta leh inaanay beeraha ka shaqaysan, dadka wax haystaa beeraha ka shaqaysan, in la bedelo, idinku beddeshaan, taas baan idinku soo dhawaynaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.